Magaalada Gothenburg waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu wacyigelinayay waalidiinta Soomaaliyeed. Kulankan ayaa ahaa kulankii ugu horreeyay noociisa lagu qabto magaalada Gothenburg, waxaana ururka Somali Culture Center uu ka wacyigelinayay waalidiinta arrimaha la xiriira sidii ay u ogaan lahaayeen ubadkoodu haddii ay u leexdaan dhinaca isticmaalka maandooriyaasha kala duwan. Kulankaasi ayaa lagu soo bandhigay macluumaad badan oo la xiriira barashada qeybaha kala duwan ee maandooriyaasha iyo weliba hababka kala duwan ee dhallinyaradu ay ugu biiraan ama ay uga qayb noqdaan in ay noqdaan kuwo la xiriira ama isticmaala maandooriyaasha. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa dhinac socday tababaro waalidka la siinayay, iyadoo weliba waalidka loo sharaxayay sidii ay uga badbaadi lahaayeen ama carruurtooda uga badbaadin lahaayeen masiibada mukhaadaraadku ay ku keentay jiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba waddankan Sweden. Waxaa la qaybinayay buugaag iyagu lagu turjumay luqadda afka Soomaaliga oo la xiriira ama xambaarsan macluumaadyo badan.
Inaan ka hadalno ama aan iska wacyigelino mukhaadaraadka sida khamriga, sigaarka iyo daroogada kale sida cannabis oo kale. Ururada halkan soo abaabulay Somaliska Fredsforening, Somaliska Culture Center weeye. Waxaan ka qayb galnay kulan Stadsdelku ay sameeyeen ama waxbarasho xagga Stadsdelka ah oo ay noo fidiyeen ledninka ama dadka ka shaqeeya labadaas urur. Waxbarashadaas waxay socotay muddo adigu 3 maalmood ah oo 2 bilood ku kala jira bay ahayd, kala durugsan. Macluumaad bayna soo siiyeen, waxbaan ka soo barannay ku saabsan waxyaalahan. Sidaa darteed waxaan go'aansanay in aan dadka aan ku dhex neel lahay ama fooreniyaashu ka tirsan oo medlemka ka ah inaan u gudbino wixii aan ka soo barannay, halkaa ka soo faa'iidnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, wadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, sheekheena noogu qornaa kelimada. Waxaan dhahaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aanka: waxaan sameeyey buu leeyahay jid toosan oo nolol ah, waa nolol dhammaystiran weeye. Mustaqiiman, wuu toosan yahay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Fattabicuuhu, qof kastoo muslinow raac jidkaas. Haddaynu caruur dhallaynayno ku tarbiyeyno, inakuna raacno, qof kasta oo muslimana la rabo inuu raaco. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Jidadka geesahana ha ku leexanina oo markaas aad ka dhuntaan jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu talagalay. Jidadkaas nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay shaydaan baa taagan oo idinka leexinaya Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisii. Jidadkaas uu shaydaanku taagan yahay waxaa ka mid ah howlahan aynu maanta u taagannahay oo ay ka mid yihiin mukhaadaraadka iyo khamriga iyo wixii la halmaala.
Maanta marka maxaanu anagu ka hadli doonaa? Waxaanu ka hadli doonaa isticmaalka mukhaadaraadka ardayda, maadaama la yidhi waalidiin ha loo yeero. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay caruurtiina, caruurtiina buu ku saabsan yahay inaad wax ka fahantaan xaaladoodu siday tahay. Macluumaad waxaa helaysaan isticmaalka sigaarka, khamriga iyo mukhaadaraadka. Waxaa kale oo waxbarashadan laga hadlayaa waxyaalaha isticmaalaan, oo waxaa kale siday u shaqeeyaan, meeshay ka helaan, waa muhiim iyadana. Waxaa kaloo laga hadlayaa dhalinyarku sidaa ku fahmi kartid inuu qaato. Waxaa kaloo jiraya maxaa ka hortag u noqon kara.
Sigaarka ma ogolin. Yani ay qofkii Swedishka ahaa saasuu macnaha waxaan rabaa buu tiri carruurteeda inaan geyso iskool sigaarkiisa uu yar yahay. Macnaha siyaasadda aad ka leedihiin sigaarka muxuu yahay? Su-aal caadiyo waa la weydiin karaa, way kaaga jawaabayaan. Ama waxay ku leeyihiin annaga waxba, ama waxay ku leeyihiin annaga waxaan u aragnaa inuu sigaar iskoolka ama la qaybiyo ama lagu cabo ama ogolin iyo agaarkiisa.
Labadaas un bay ku oran doonaan. Marka caawinaad waa la heli karaa, meeshaasaa laga heli karaa. Iskoolkuna yani waxa weeye in uu qofku og yahay, la socdo, waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay iskoolka dugsiga sare. Ilmuhu markuu soo gaaro, haddii aan ka sheekeynaynay cunug 16 jiro gymnasium bilaabay, markii ugu horreysay ay tahay, dad kala duwan uu la kulmo, meel cusub ku cusub uu yimaado, dad ku cusub uu tago, xoogaa uu nervous noqdo, meeshaas xoogaa waxaa imaan karta in laga faa'iidaysto.
Aqoon-yahaniinta ka socota ururkaasi Somali Culture Center ayaa iyagu waxa ay sii wadi doonaan, dadaalana ugu jiraan sidii ay u gacan qaban lahaayeen waalidiinta Soomaaliyeed oo iyagu la daaladhacaya caqabadaha kaga yimaada marka ubadkoodu ay u leexdaan dhinaca isticmaalka maandooriyaasha. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.